Berigii dhinta kasoo baxsatay.
Horta dhagaha astur marka hore, walaal. Dhagahaada qarso, dhagahaada cawra qarso, Ilaahayna ka baq. Isla yaabo, dhagaha qarso, is astur. Haddii aad gabar muslimad tahay oo aad Allaha taqaano, Rabbiga ku ka qabsa, qoortana asturo.
War Adigu mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Dad xadiis rabto inaad akhrido, masaajidada galow, ka macnaha ka khudbadeeyo. May maqashaa, walaal?
Xadiidku waa diinta walaal. Diinta in wax laisku sheego ma ogolid.
Ma isku sheeg waa waajib, laakiin meelaha inta tagto de walaal, dad u baahanta inaad xadiis akhrido, aad khudbadeyso.
May walaal,
Masaajidada fadhiso, TikToktana kor isaga tuur.
Cawro waa kaa naxaya walaal, gabar walaashii camal aad tahay. Dhagahaaga asturo.
May maqlay? May maqlaysaa? Inta TikTokta kor isaga tuurtaa, iska faraha ka qaado, iska dayso, masaajidada taga, ka khudbadee.
May hadda masaajid ma joognee. TikToktana waxa ka sheegayba waa shay mashruuc oo ay bannaan tahay. Ciddii diidan mal waa ii bannaan tahay. Ilaah baa subxaana watacaala ii fududay inaan ka hadlo, wax diidan ma lahan, laakiin dhagahaad asturo. Haad waad asturtay ha.
Maxaa lagu fudeydiyey markaas?
Haad waad Ya mayna dembi ahayn dhegtaada inaad nin tusto.
Aana igu taala, maxaa kaa galay?
Dee walaal, maad xishoonin in lagu cadaaba ma ogtahay? Cawrada aad banaysa in lagu cadaaba ma ogtahay? Way dembi tahay.
Aniga war ma ku siiyaa? War ma ku siiyaa, Cabdiraxmaan? War ma ku siiyaa in adeer? Waxaad samaysaa, dhegtan anay igu taala, asturaadeeda iyo afaareeda ka bax. Ma fahmaysaa? Haddaad u baahantay walaal inaad dad asasturto, war mana maqasho? Hadalkayga dhegaysanayo, anaga indhaan iga soo gelini hadalkan kuleena. Horta dhegeysaa ku dhacee.
Hay.
Tan ana igu taala, faraha ka qaad baan ku. Adigu waxaad samaysa mataqaanaa? Inta TikTokta kor isaga tuurto, waad dhaaftay waqtigii TikTok lasoo fadhiisan jiray, laga sheekeyn jiray. Gabadh baad halkaa ugu timi iska fadhida oo barteeda iska xayaasa soo qabsatay, waxaa taagantay dhegta asturo, bartan saan soo dhe. Hay maamulin dee walaal, maxaa qaldan?
Maya, su-aalaan ku weydiini. Cawrada haweeneyda intee waay? Cawratul mar'at xagee waay? Dumarka cawrada intee waay?
War anay xadiis ila soo dooran baan kuuri dee.
Inaa lillahi wa
Wixii saxan iyo wixii wanaagsan waan kala garanayo. Maxaa qaldan?
Diinba Ma rabtid miya? Diinba ma qaadanaysid.
May maqli?
Yani adigu yani ma dhimanaysid weliga dhiman maysid haa dheh.
War dhimashadeeda Ilaahay baa ii haya. Ilaahay waxa loo hortegayana walaal anay qusaysaa. May maqlaysaa?
Ilaahay diintiisa ma rabtid, diintiisa xadiis ma rabtid, ma qaadanaysid. Ilaahay aad diintiisa
Ilaahay garanayda markaas ku afkarto. War anaga mana maqlaysaa? Ni aan xijinayne. May maqashaa?
Su-aalaan ku weydiiyey, haddaan ka sarray su-aalaan weydiin karaa.
Ma maanta su-aal laynaysa, su-aal loo weydiisaa dee.
Walaalay, Ilaahay aad diintiisa rabin ee aad leedahay habaha hana farin aad leedahay, wax hartaa samaynaysaa miya? Markaad dhiganaysaa marka.
Haa, jooska anaa iskale, ikhtiyaarka anaa iskale. Kaaba maxaa qaldan?
Hal iga qabo.
Makaa qabanaya?
Dadka i dhegeys ku dhegeysanaya, dadka ku daawanaya iyo dadka
Oo nin mana maqlaysaa? Daawasho laynin. May maqlaysaa? Faataa bakdaasa TikTok kusoo gashaa iyo wax iga qaata iyo kan sameeya.
Maye,
Qof walba saaxiib maskaxdiisa isagaa ku soconaya dee. Maxaa kaa qaldan? Haddaad u baahan tahay baan kugu yidhi inaad walaal wacdi meeshan aad la soo fadhiisatana, qof walba garaadkiisa kusoo galay. Inta TikTok kor iskaga tuurto, orodoo dee cibaadayso, iska seexo, iska fadhiiso. Maxaa qaldan?
Halkaanaan ka wacdin, halkaa laftarkeeda waa inaan ka wacdiyo, waa waajib isaaran.
Bes hee, bes haddaad halkaa ka wacdiyso, qolkaaga soo furo, ka wacdi dee, amba TikTokta iska tuur oo masaajidada gal.
Maya, TikTok inaan tuuro waa baab kale. Halkaa inaan ka wacdiyo maxaa ii diidi? Laftarkeeda cibaado waay. Halkaa inaan ka wacdiyo cibaado waa laftarkeeda.
Ni cibaadada doomi views laguma raadsay, mana maqlaysaa?
Views ma baqaanan. Views muxuu yahay? Aan reer baadi baan ahay. Haddaan TikTok soo galin, views ma baqaan. Views muxuu yahay?
Ma adiga?
Ha.
Na shalaa soo gasha, anaga balaayiska kaa dhigna, mana maqashaa?
Dee adigu adaa tiri views baad raadin, aan views ma baqaane.
Maya wallahi maxaan aqay, waan yaabanay. Dhegeyso dee.
Haddaad ii ogolaato.
Maya Cabdiraxmaan, waxba wax kasta waa diiday, wax kasta waa diiday. Waxaad ugu tahay xaggaa joogtaa? Waxaan kugu uri waxaan joogaa magaalo Geedla Kor la idhaahdo. Indhahaada iga soo gasha.
Waa kaa sarreeya muudgal, si loo kala sarreeya loo kala hadlaa. Waa kaa sar, mar haddaan kaa sar inaan hadlaya, anigaa iskale meesha inaan ku hadlo.
Ku hadal. Okay, waa qolay anigaas.
Dadka ku daawanaya Dadka daawanaya waxaa idiin sheegayaa hal xadiid aan idiin sheegayaa: ina abqada alkalaami ila Allahi alaladu alkhasm. Ilaahay agtiisa hadalka loogu neceb badan yahay oo laga carab badan yahay waa qofka yacni dooda badan.
Naga aamus. Muud naga gal, muud naga gal, naga gal muud.
Xadiidkan dhameys.
Halkanaad iska soo muud gal dee.
Xadiidkan dhamaysu.
Muud gal, xadiis dhaweyn mise ku hadalo seed u dhamaysaa?
Xadiidkan dhamaysu biday.
Ma dhamaynaysid baa ku uri, ma dhamaynaysid, mud baa kaaga jiray, may maqle?
Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Walaa xawla walaa quwati baad iska leedahay. Niyo haddaad u baahanta inaad xadiis halka la soo fadhiistiyo wacdi qof aad wacdido, qolkaagaa soo furanaysaa ama TikTok baad kor iskaga tuuraysaa oo iska laalaysaa, ma fahmaysaa? Faareedaad ka baxaysaa, masaajidkaad galaysaad ka qudbadanaysaa, because qof walba uu fahansan yahay wixii wanaagsan yahay, wixii xun uu kala garanayaa. Nin weyn baa inta halkaas kasoo qabsataad iska leedahay. Khadro, aad baad mahadsantainaada. Halka aad iska leedahay, maxaan ku dhahdaa, walaa dhegtaada asturiyo, walaal saan sameeyo. Qof walba maskax buu leeyahay kaabo, qof walba qof weyn weeye, ma fahmaysaa? Wixii wanaagsan wixii xun uu kala garanaya. Macnaha haddaad rabto inaad qof wacdido aad wax u sheegto, maxaan kugu dhahdaa, intaad walaa TikTokte waxaan inta iska dayso, waxaad marka hore TikTok ku timi, marka dambe aad ku fashilantay. Nin weyn baa inta TikTokti kusoo gashay xadiis iyo waanidi wacdiyaya ayaad walaal ku fashilantay sida caadiga ah, ma fahmaysaa? Markaa waxaad samaysaa, anuu kula googoosan kara maaye, nin weynoo soo fashilmay baa tahayo kartaa wacdi iyo la gaadh xadiisyadaadii aad marka hore meesha kusoo gashay. Xadiis dad u baahanta inaad akhridana walaalo, masaajidka tag, akhri, wax isku sheeg waa la isku leeyahay, ma fahmaysaa? Markaa saa samee, saa samee inaad reexiijin. Anuu hadalka badan ma jecliya aad iyo aad. Qadaroo aad buu mahadsantay shoodhe. Balaayo goormo arkay dee maan garanaya, saasuma dar la hodhag dhigta qarso dembi weeye. Buuba waa faataa bakda ugu weyn oo TikTok ku joogo, faataa bakda ugu ballaaran. Wallaahi baan wax kale kusoo gelin. Maxaad la forfoorsanaysaa? Warniyo soo fadhiso, u dhamaaday giimkii. Maxaa ku dhacay toban macquubaa ku dhacday kii?
Waa inaad rabaa khayr insha Allah.
Adaa mudan, adaa mudan sheegi kartaa, laakiin adigu waxaaga waxaad ka dhigaysaa xujo iyo amar. Cidna maysa amartadee, maxaa qaldan? Cidna isma xujayso walaalo. Waxaaga amar ha ka dhigin iyo xujo.
Warsame, shukran naadir. Ilma adeeryaal, anugu gabadhan dagaal kulama jiri, mana necbi. Waa gabar Soomaaliyeed, walaashay, waa gabar muslimad ah. Keliya waxaan isku leenahay gabadha muslimada cawray leedahay. Gabadha muslimada cawray leedahay. Cawratu lmar'ati waxaa weeyaan jamiici badaniha ila alwajh walkafayn, uu nabiga uu xadiid ahaa. Wejiga iyo intaan gacmahan ka ahayn haweeneyda waa wada cawro, dhuunteeda cawro ah, jirkeeda kala cawro ah, lugaheeda cawro ah. Haweeneyd inay socoto ayadoo lugaheeda ay qadameynkeeda ay banaayin xitaa ma wadada ma banaano. Haddaan walaal kugu yiri qoorta iska qarsa ama dhegtaada inoo qar, haddaan kugu yiri maan ku ceebay. Walaalka oo ku jecel oo ku sharfaya oo xumaantaada necab bay dhibaysaan. Inaa isqaawis ma rab ood isku horqaawis, ma garatay? Oo dadka muslimiinta dembi ay qaadaan, anaan dembi qaado. Marka inaad ka booddo faataa baqlaa tahay iyo waxaas TikTok kusoo gashay iyo waa nooc kamid
War may maqashaa? May maqashaa? May maqashaa? Horta aan ku dhegeysto, aan ku dhegeysto, dhegeysadii.
Sug anaa hadlaya insha Allah.
Horta haya aad hadashide waad wadanaysa hadalkaa halkaas kasii wadanaysa, laakiin xujada ii qaada walaalde.
Xujadu maxay tahay?
Maxay tahay? Maxaad gameka markaa igu soo diraysaa?
Ciyaarta 5000 waay, 5000 liimow.
Maaha, maaha 5000, may ahayn tan 5000.
Waa 5000 dee naadir.
Dee Cabdiraxmaan, adoo nin wey, adoo waxaad ku darsatay buuq, waxaad ku darsatay qadhaadh baad ku darsatay.
Dee waa 5000 walaal. Anu 5000 ka yar qof iguma xujin kara, anu kuma xujin.
Kuma xusheeyaa.
Ah, 5000 ka yar kuma xujin kara. Warsa maxaa jinaa, shukran. Marka
War horta may maqashaa? May maqashaa? Marka hore 5000 maysahan ciyaarto. Dhinac kasta kama doodi kar warniyo, dhinac kasta kama doodi karayna, bal iska wada hadalkaaga.
Wax kugu Marka inaad eray keliya intaan ku lahaa qoorta qarsa, haddana waaba qarisaba, shukran. Dhib bal waxaan kuusii raaca ma lahan, waad mahadsan tahay. Bal insha Allahu tacaala ugu yaraan qof kastoo muslim waxaa leeyahay, haddii wax laguu sheego oo nin walba waxbaa kaa qaldan, qaado insha Allahu tacaala. Haddii talo lagu siiyo, qof diin uu kuu sheega, ka qaado.
Ma dhamaysto.
Soomaad maqlin nin saxaabada ka mid ah oo shaydaan uu dhahay uu tala siiyey? Shaydaan oo taqaano oo dhibaatada ilaahay u lacanaday oo lacnad alle ku dhacday ilaa qiyaami saacana malcuun ah, jahanamana ay sugayso, baa nin ka mid ah saxaabada, Abi Hurayra radiallahu canhu, baa wuxuu ka qaatay Aayatul Kursi uu dhahay akhriso.
Maad inagu faa'iiday guys.
Marka qofku muslimka ah kama maarmo tala, kama maarmo wacdina, kama maarmo dadka xumaanta kugu dhiirigelinaya. Iminka inaa inta ka wacdiyo, inta waxaan ka sheego aaba ka cibaado badan masaajid ka sheego. Inaa inta ka sheegaa ka khayr badan, sababtoo meeshan dad waxaa joogaan qarriban oo iska dhib badan, uu dhib ku dhacayo, dembiga ku badan, shayaadiinta ku badan. Inaa inta wax ka sheego, wacdi intaan ka sheego, waxaan aqaan intaan ka sheegaa ka fadli badan inaa masaajid ka sheego.
Masaajidka culima joogaan, dadka ahlu khayrka u badan yihiin, waa laga wada, culimada dhan baa joogaan.
Haye, ma dhamaysto, sheekhow.
Wabillahi towfiiq. Markaad inaad tiraahdo la kacdo masaajidka gey iyo TikTok kor iskaga tuur iyo sii
Dee waa runta, TikTok kor iskaga tuur. Cabdiraxmaan, wax runta ku sheega waad leedahay, walaal macaan. Haddaad u baahantay inaad qof waaniso oo aad saan yeesho, adigu inta TikTok halkaa soo fadhiisato, horta dumar maad soo hor fadhiisteen oo lamaa sheekaysteen, marba qoortooda iyo dhagahooda iyo madaxooda kamaada sheekaysin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan ku leeyahay wax isku sheeg waa la isku leeyahay, laakiin waxaaga wax isku sheeg ma aha ee waxaa weeye, maxaa kugu dhahday views raadis.
Aamus oo ka sarreeya, iska galmud.
Warar naga tag, views raadis baa tee.